Hadda ninkanita horta ani nin sharaf ii yeelo waaye, nin Dhulbaantoo laandheere ah waaye. Wow, nin horta baa sheekada ii dhexgala muudgal. Horta ninkan nin sharaf leh waaye, nin dheero, nin Dhulbaante ah waaye. Gabar maanta Soomaaliyeed wix laga bixin lahaa maanta iga bixiyey. Okay, hotel hadduu igu dhigi lahayn iyo hadduu igu dhigiba labadaba waa ku faraxsanahay. Taas kasii gudub. Haye, waxaa soo arkay ani ninaa hotelna ii dhigayn, waxna ii sameyneyn, wax walba ii sameyneyn, oo haddana aan kula qanacsanahay halka joodari aan ku qanacsanaha soo arkay. Ani ma weynin lacag ani aan jiif ku dhigto, asi wax walba ugu sameeya ma weynin.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhaartii daawanaysa inta dhegaysanaysa wiilahaantii mu kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Geenyada oo sheegtay waxa laga xun yahay waa nolosheeda. Bal yuu yahay qofkaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adaguna aad ugala daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshada kugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa Geenyada Madow ayaa sheegtay in nolosheeda laga xun yahay maadaama ay guursatay nin kale, sheegtayna dad fara badan inay jiraan ay ku dhaga hadlayaan ama ay kasoo hadlayaan arrimaha nolosheeda. Bal yuu yahay qofka koowaad ay ka hadashay? Bal marka hore la daawo muuqaalkan, adigu sareeyga qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Hadda ninkanita horta ani nin sharaf ii yeelo waaye, nin Dhulbaantoo laandheere ah waaye. Wow, nin horta baa sheekada ii dhexgala muudgal. Horta ninkan nin sharaf leh waaye, nin dheero, nin Dhulbahante ah waaye. Gabar maanta Soomaaliyeed wix laga bixin lahaa maanta iga bixiyey. Okay, hotel hadduu igu dhigi lahayn iyo hadduu igu dhigiba labadaba waa ku faraxsanahay. Taas kasii gudub. Haye, waxaa soo arkay ani ninaa hotelna ii dhigayn, waxna ii sameyneyn, wax walba ii sameyneyn, oo haddana aan kula qanacsanahay halka joodari aan ku qanacsanaha soo arkay. Ani ma weynin lacag ani aan jiif ku dhigto, asi wax walba ugu sameeya ma weynin. Wallahi markaas siita xataa GB yar ah 500 miya haysta, 400 miya haysta, waa ku faraxsanaa noloshiis, because farxad badanaa ka helay, wanaag badanaa ka helay, dhiiranaan, wax walba oo bilaadan loo qabto oo gabar Soomaalida loo qabto ii qabtay, Ilaahay ka sugo. Haddana saasay tahana ma fiirinaynin joodariga anaga aan ku jiifno, farxadayba ii ahaydba. Meel kasii hooseysa xataa hadaa ku jiifanaa dhahay, xataa waa kugu qanacsanaa. Qof iimaan la Ilaah iga dhigay ilaana. Okay, nin haddana waxaa isoo maray oo haddana oo walaa wax walba ii dhigay oo wax walba ii sameeya isoo maray, oo haddana farxad aa ka heli waayo, aa waxa sida ku burburiye. Haye, isku mid miya? Waa may. Wiilkaaneetine ama waxa ii dhigay ama iyo ii dhigay, wixii gabar Soomaalida laga dhiibi lahaa wuu iga dhiibay, ciddeeda wuu iga qanciyey, ani wuu iga qanciyey, Ilaahay u baaq ana qanci karee. Maxaa ii haray marka? Wax ma ii harin. Keliya social media anaa ku jiraa, qofku waa alaalo, qofku wuxuu yahay anaa ku qaatay. Adimaa kaala tashanaa waa maye. Maalin kastoo ay daba taagan tahay gabar walaasheeyaa tahay, maslaxa dheel walaa inaa ku cayna ma jecli. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, ha i nabadgeliso. Raboostiga iyo balaayada iyo caayada iyo baktigana iga dhaafto. War cad maho animeest maanta kadib ma soo jawaabay. Okay, ha iga leexat car, mana adkeysanayso, dadkana way afdulminay. Walaahi bila waxaa arka anoo liicana lii aflagaadeynaya, haddana qofka bilaadanka u adkeysanaya, shibka dhahay laba saddex, marka qofka afar markaa shib saddex adig aa shibka dhaho, markaa afraad inaa wax dhaha laga yaabaa, saas saas saasaa tahay, iga leexo inaa dhaho waa laga yaabaa. Mooy qofku markuu maanta soo caa hore daf maka soo dhaho maslaxa. Haddaa maanta aa shib ka dhaho, beri haddaa soo caa, beri dambe xitaa ma sugayso, isla berida ay soo caynay, because ilaa ma adkeysan kartay. Nin Catooshe waa ogeed ee sharafta ka qaaday ee maxaa lahay, waa ogeed ninkeed. Hadda ninkanita horta ani nin sharaf ii yeelo waaye, nin Dhulbaantoo laandheere ah waaye. Wow, nin horta baa sheekada ii dhexgala muudgal. Horta ninkan nin sharaf leh waaye, nin dheero, nin Dhulbahante ah waaye. Gabar maanta Soomaaliyeed wix laga bixin lahaa maanta iga bixiyey. Okay, hotel hadduu igu dhigi lahayn iyo hadduu igu dhigiba labadaba waa ku faraxsanahay. Taas kasii gudub. Haye, waxaa soo arkay ani ninaa hotelna ii dhigayn, waxna ii sameyneyn, wax walba ii sameyneyn, oo haddana aan kula qanacsanahay halka joodari aan ku qanacsanaha soo arkay. Ani ma weynin lacag ani aan jiif ku dhigto, asi wax walba ugu sameeya ma weynin. Wallahi markaas siita xataa GB yar ah 500 miya haysta, 400 miya haysta, waa ku faraxsanaa noloshiis, because farxad badanaa ka helay, wanaag badanaa ka helay, dhiiranaan, wax walba oo bilaadan loo qabto.
Oo gabar Soomaaliya loo qabto ii qabtay, Ilaahay ka suko. Haddana saasay tahana ma fiirinaynin joodariga anaga aan ku jiifno, farxadayba ii ahaydba. Meel kasii hooseysa xataa hadaa ku jiifanaa dhaa, xitaa waa kugu qanacsanaa. Qof iimaan la Ilaahay iga dhigay ilaana. Okay, nin haddana waxaa isoo maray oo haddana oo walaa wax walba ii dhigay oo wax walba ii sameeya isoo maray oo haddana farxad aa ka heli waayo, aa waxa sida ku burburiye. Haye, isku mid miya? Waa may. Wiilkaaneetine ama waxa ii dhigay ama iyo ii dhigay, wixii gabar Soomaalida laga dhiibi lahaa wuu iga dhiibay, ciddeeda wuu iga qanciyey, ani wuu i qanciyey, Ilaahay u baaq ana qanci karee. Maxaa ii haray marka? Wax ma ii harin. Keliya social media anaa ku jiraa. Qofku waa alaalo, qofku wuxuu yahay anaa ku qaatay. Adimaa kaala tashanaa? Waa maye. Maalin kastoo ay daba taagan tahay, gabar walaasheeyaa tahay, maslaxa dheel walaa inaan ku cayna ma jecli. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, ha i nabadgeliso. Raboostiga iyo balaayada iyo caayada iyo baktigana iga dhaafto. War cad mow animeest maanta kadib ma soo jawaabay. Okay, ha iga leexat car, mana adkeysanayso, dadkana way afdulminay. Walaa bila waxaa arka anoo liicana lii aflagaadeynaya, haddana qofka bilaadanka u adkeysanaya, shibka dhahay laba saddex, marka qofka afar, markaa shib saddex adig aa shibka dhaho, marka afraad inaa wax dhaha laga yaabaa, saas saas saasaa tahay, iga leexo inaa dhaho waa laga yaabaa. Mooy qofku markuu maanta soo caa hore daf maka soo dhafo maslaxa. Haddaa maanta aa shib ka dhaho, beri haddaa soo caa, beri dambe xitaa ma sugayso, isla berida ay soo caynay, because ilaa ma adkeysan kartay. Nin catooshe waa ogeed ee sharafta ka qaaday ee maxaa lahay, waa ogeed ninkee nin dhulbahante ah waaye. Gabar maanta Soomaaliyeed wix laga bixin lahaa maanta iga bixiyey. Okay, hotel hadduu igu dhigi lahayn iyo hadduu igu dhigiba, labadaba waa ku faraxsanahay. Taas kasii gudub. Haye, waxaa soo arkay ani ninaa hotelna ii dhigayn, waxna ii sameyneyn, wax walba ii sameyneyn, oo haddana aan kula qanacsanahay, halka joodari aan ku qanacsanaha soo arkay. Ani ma weynin lacag ani aan jiif ku dhigto, asi wax walba ugu sameeya ma weynin wallahi. Markaas siita xataa GB yar ah, 500 miya haysta, 400 miya haysta, waa ku faraxsanaa noloshiis, because farxad badanaa ka helay, wanaag badanaa ka helay, dhiiranaan, wax walba oo bilaadan loo qabto oo gabar Soomaalida loo qabto ii qabtay, Ilaahay ka suko. Haddana saasay tahana ma fiirinaynin joodariga anaga aan ku jiifno, farxadayba ii ahaydba. Meel kasii hooseysa xataa hadaa ku jiifanaa dhaa, xitaa waa kugu qanacsanaa. Qof iimaan la Ilaahay iga dhigay ilaana. Okay, nin haddana waxaa isoo maray oo haddana oo walaa wax walba ii dhigay oo wax walba ii sameeya isoo maray oo haddana farxad aa ka heli waayo, aa waxa sida ku burburiye. Haye, isku mid miya? Waa may. Wiilkaaneetine ama waxa ii dhigay ama iyo ii dhigay, wixii gabar Soomaalida laga dhiibi lahaa wuu iga dhiibay, ciddeeda wuu iga qanciyey, ani wuu i qanciyey, Ilaahay u baaq ana qanci karee. Maxaa ii haray marka? Wax ma ii harin.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.